Caaqil Maxamed.
Hooyadaa iyo waxaad sheegaysid bana calaa ku yaala. Anagu Mugaadeen kariyaraya baanu xaguu noogu soo goosanaya.
Miyaad tuftay waa? Ma arabkaad ku tuftay? Muxuu miyuu cadhaysnaa talow?
Maya, ma ku tufin, kuma tufin meesha.
Arabka lama soo hadal qaadee.
500.
Maxamed, horta ka xunay nacaska calis ciiska aamusiya, doqonka iska deji.
Waa kii.
Ha.
Khalid, hadalka markaa.
Hargeysa Ha, fataal iyo wuxuu leeyahay khaniis.
Dee muudgal saree meesha qolka dee cayb lama naaminaa
May kaayaan waa soranay, waa soranay, wallaahi waa soranay kaayaan.
Sahraa, in adeer u kaadi.
Nolosha inta ka hadhay waa soranay isagii aabihii
Inanka hadlaya u daaya hadalku ku socda.
Garacaa garab dhalay, garacaa garab dhalay calis aniga qalcaaysi sameeyay, anigu waad arki doontaa.
Isagaa caaya, waa runteed, waa runteed caaqilow, isagaa caaya. Joog Sahra in adeer.
Joog, joog.
War maxaa qaldan dee?
Maxaa qaldan lahaana? Waa soco cawaaro, maxaa ti cawaaro?
Aa, war marka ma intee lag buu keenaa?
500,000 buu keena wallaahi. Ma hal.
War arrintan nagu soo celi Laascaanood, garaadkan muxuu wadaa? Waa tiri kolley sheekadaas waa iska Etoobiya, waa iska dhamaanaysa, waxay ku dhamaatay.
Ah, warmay, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Meel mar hadduu nabadiina sugay dee kolley waa dowladda Etoobiya, waa dowlad qadiimo, meeshaas waa system kalea ka jira, ma garata?
Tiisa walaa ku jiro salkaa loo dhigo wallahi inaan haye waa kusiraa sugnaa.
Hay inankow, walaal, haddaad damaysatay aan qabsado.
Ima maba hadlinba, imakaan bilaabay.
Haye, ku soco.
May muud galanaa.
Ah, war iyo garaadku horta niyo arrintaa dee Laascaanood waxay u yimaadeen mala ma garanayna, anu ma garanaya dee, ma garaad mala dee wuxun bay wadaan de waa colaadun weeye, waayo nimanka waxaa laga saaray magaalada Ceere Gaaba, soo ma?
Colaadu ma imana, dhaqanka colaad kama taliyaan. Wax ninkan wuxuu wadaa sidii loo sii dayn lahaa ciidanka xaggaa ku xidhan ciidanka dee fariin taladuna kama marno.
Maaha, war mee sheekadaas shalay baan maqlay, sheekadaas u yimi maxaabiistii, sax?
Haa, taladuna Somaliland kama marno, dhaqankii Somaliland meel garaadada loo maraa la doona.
Ama Somaliland ee Mustafa iyo arrintaa waxaa ku jira iyo Ciro laftigiisii ahaa.
Garaadadu maadaama ay toos u fog yihiin. Ay horta dhiga hadalka fahansiiyo, garaadadu maadaama toos u fog yihiin oo ka wado macnihii waa kala xidhan baa jirta, dhaqanku ma wada xidhiidhayo. Marka arrin hadduu xidhmana meel loo maraa baa la doona.
Sax.
Wadadii loo marayo halkan ahayd. Marka inaguna talada salaadiinta iyo dhaqanka reeraha Somalilandna dee nimankaa ciidankaa xidhan iyo ku xaggan ku xidhanba fududeynta iyo reeraha nabadaynta reeraha isku dhacsan ila dowladda isku
Ha, meetaas waa daruuri weeyaan, ha.
Wataa ku soco markaa inaad
War mee waa daruuri weeyaan arrintaasu. Dee waanaan soo dhaweynaya, ma garat, oo inuu dacero meesha dee nabadgelyo dee wixii hore maydhmaydho ee meesha ka dhacay iyo dhibaatadii. Dee ninkii odayga ah inago meesha ka degay wuxuu dhiiqadii buu tiraya, ma garat? Cleaning baa socda, cleaning baa socda, ma fahanti? Marka wuu ku saxan yahay dee arrintan kale Ceeri Gaabana dee uu kale xun bay ku dhammaanaysaa, ma garat?
Ceeri Gaabo dhammaan Warsangeli wuxuu yidhaha Ceeri Gaaban hadda idinka dabageeyo nimankii Warsangeli waxay yidhaha anagu colaad aanu Somaliland kula jiraan, anagu reer Somaliland baan.
Inaan kuwan xirxiran quraaradaha sidaa ugu daranaya, kuwan xirxiran. Ya. Warsangeliga imika way isku dhegan yihiin ba moogta, qoladan xirxiran walwaalan. Ya.
Qolada xirxiran waayo.
Dee kuwan habeenkii intay dhafraan mataqaanaa ay furcasaa iyo qofku eeg ciyaalkan dee raamaala dee waad garanaysaa waxan dee. Ya. Qalas qalas miyaad maqal dee qalas qalas.
Dee dadku siday u fahmaan toos hadalka u ballaadhay waa caadi ila cid ka maqan.
Dee waa Dhulbahantaa inaad
Haya, hadda hawlaa socdee hadalka hoos u dhig.
Ha, war ma imika maxaa hawlaha socda ka sheekaysa? Eeg horta Warsangeliga Maxamed waan soo dhaweynayaa dee arrintaasu. Nimankaas waa niman boqortooyo guuna oo mataqaanaa Sultaan Cali Shire iyo waad garanaysaa, ma garat? Oo weligoodna gobolkaa Sanaag dee ka tirsanaa. Dee iminkana waa la geliyey
Shaashada garaac, shaashada garaaca hee.
Ha, shaashada inoo garaac. Iminkana shoolada dee nimankana ruubay oo niman dee ku tala jiray iyo dagaal iyo meel dee ama ku tashaday ma ahayn. Markay arkeen meeshii dee waa la teena dee waxay uga baxeen, waxay jiraan dee meesha dhibaatada dee maxaystiina kala baxa. Iminkana de way hadleen qoladii media, xataa Shiina Culey baa shalay la arkayey. Dee arrintu way isku mataqaanaa, iyagiina iminka way isku dhegayna, waxay kuleeyihiinba kuwii walwalaa xeerxirnaa Warsangeliyo qasab dagaalka ku gala moogti, haddii kale idinkaan idin laynayna. Jinni baa haatu futumay oo ku yidhi
Nimadeed hawdo reer buu
jinni baa inaa malukaadi
Soo dhow.
walaal. Dadka war malukaadi yaraana war 2 minute baan, 2 minute dambe baan waan soo dhigaya, 2 minute, okay. Marka inaad arrintaa waan soo dhaweynaya, ma garatay, inuu dee madaxweynuhuna ka qayb qaato.
Dee Ceer Gaabana hal calan unbaa ka taagnaanaya. Somaliland bay nimankaas weligoodba ku deganaayeen magaalada. Dee dabkan waa la geliyey, inama yarar baa jira haddaba waalwaalan oo been loo sheego, jinni haatufu tumay, ma garata? Habeen oo dhan bay soo jebinayaan, furcasay isku jebinayaan iyo mataqaanaa iyo garaabadii qaadkana waddankii wuu isku yaallaa. Iyagoo dhafarsan bay subaxii hakee fadhiisan la soo cararayaan. Dee waa kuwa la qabqabanaya mowt, qofkuna wuu xiiqaya. Dee qof xaloo dhan soo jeeday, khamri cabayey, qaad cunayey oo subaxii qori la soo ortay dugdugdug, waa dad sakhraansan. Dee waa ciyaal sakhraansan wada xirxiran nijaasay qoladaa kaadi nijaas tarintaasaan leeyahay. Waan ka baxay inaadan.
Waayo, tulmaan baa siinaya hodhow.
Haa, Caaqil Maxamed oo in adeer waan ku salaamayaa. Horta Sahre in la tuuraana waa khalad.
Taare iyadaa degtay, lama tuurin adeer.
Haa, okay, haddaba
Iyadaa degtay, hadday doonaysaa soo qabsato in adeer cid
Sahra, in adeer soo qabso, nimanka ku maagana waxba kaa guri maayaane, soo qabso.
Yaa maagan heshiisiina?
Niman baa maaga inaga reerkeenaayo eryadee ee iska iloowo. Waxa weeyaan waa arrintaa hoos baynu uga hadli doonaaye. Horta waxa weeyaan meeshan la idhaahdo kilinka waxa ka dhacay ninkaa Mustafa Cagjara, Caaqil Maxamedow, waan kugu raacsanahay. Waxa weeyaan nin sharaf leh oo waxaan ku idhi Soomaalidu ma jecla qofka qiimaha badan mana haystaan. Waad ogeyd Cabdi Iley wixii uu ku dhaqmayey iyo wixii uu ku dhaqaaqayey. Fajidan imika kilinka laga abaabulana waxa wada ina Biixi iyo Nuuxtaani, anigaa kuu sheegaya.
Gobol waa fariitani.
Waxaa la doonayaa in xukuumadda Ciro la maxayday la majaxaabiyo. Waxaa la doonayaa afarta jiho in colaad looga furo. Waxaa la doonayaa jahbadabaa la aasaasay, waa tii lalahaa maxayday la wadwaday. Marka waxaan doonayaa ragga Garxajis ama Somaliland, dadkaa Somaliland dee maxaydatay horumarkeeda iyo wanaageeda doonayo in laga fogaado colaadaha, waayo Somaliland taariikhdeeda ninkii burburiyey ee meesha maanta maxaydatay ay tahay dacallada inuu tolo Ciro, ninkii ka dambeeyey iyo xusbigiisii iyo Heego idilba iminka waxay ka shaqaynaysaa sheekadan laleeyahay kilinkaa la kala goynayaa oo waxaanay tamarteed iyo ay lahayn dadka loo dan leeyahay in colaadaha lagu furana ha garteen. Waa Ciro ayaa la doonayaa in meel waliba iminka aaladaad soo rogtaaba waxaa lagu hayaa sheeko inaanu ninkaasi kursiga ku waari doonin. Marka fajida iyo waxa la walaaqayo iyo hayaay kacaay iyo reer hebelka danta laga leeyahay waxa weeyaan waa in la fahmo, waa in la fahmo in la doonayo in xeedaytay xukuumadda Ciro lugaha loo siibo, in waxaan ku uri dhaqaale la'aani ay dhacdo, in dadka shacabka ee maxaydatay inagu cidna dagaal kulama jiro. Waxa weeyaan dagaal inan baa ku dhasha, inan kuma dhinto. Maxamed maxaydatay ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamedow, Ciro waxaa xil ka saaran shacabka Somaliland inuu mideeyo cayda iyo afxumada iyo maxaanku idhaahdaa dadka Somaliland u dhashay kala gurgurkeeda in la joojiyo, in waxaan ku idhi madaxweynaha loo daayo kursiga iyo inuu isagu shaqada qabto. Kilinka waxay naga dhexeeya dhaqaale, waxayna inamada ugu badan ee ku jira maxaanku idhaahdaa waa inaga Liyu Boolis, maaha Ogaadeen oo keliya, maaha Daarood oo keliya. Marka waxa weeyaan Garxajis baa afkaa ka haya deegaanada ugu dheer ama ugu tirada badan innagaa le. Marka waxa weeyaan fajida lala damacsan yahay Ciro waanu la soconnaa ee Hargeysa laga maleegayo ee Oromo booraan direeddii iminka la doonayo in boorka laga soo jafo. Maxaanku idhaahdaa, inagu Oromo ma guursano, Oromo waxba kuma darsano. Maxaanku idhaahdaa, Diri waa qabiil Soomaaliyeed, ma diidanin, laakiin Oromada hoosta lagu wado iyo fajida Ciro la doonayo in lugaha loogu laabo oo ay ina Biixi iyo ina Taani wadaan waanu la soconnaa. Ma dhegeli in dad waxbartay baynu nay, dad aqoon le baynu nay. Hayaay halla kacooy, maxaa loo kici waayey Oromo? Maxay kilinku wuu joogay Muuse kolkuu joogay, maxay dayte Heego maxay dagaal ula geli weyday kilinka? Maxay ula geli weyday dagaal? Waa iyagii watay, waa kii ina Biixi ka dhaantaynayey, waa kii dhex taagnaa, waa kuwii lahaa dad baynu isugu dhownay. Sheekadani hadmay timi? Waa aya fajida waxa loo walaaqayaa? Waa aya dadka dhagahala adeer? Maxay haydaytay garaadka imika yimidna, Garaad Wiilwaal waa nin jid waaqa, waa nin Absama ah, waa nin ku suntan nabadda. Facag Jarna waa sidoo kale, waa nin Soomaaliya, waa nin xitaa reerkii isagu uu ka dhashay ee Ogaadeen Ay ka xun yihiin siduu wax u maamulayo oo ay leeyihiin waxay soomaalinimadan dhulkan waa ogaadeeye. Marka waxa weeyaan ha la joogo, cagaha dhulka ha la dhigo. Ninkaasi waa nin daacada ee Garaad Wiilwaal waxa weeyaan ma aha nin ogaadeena, waa nin jid waaqa, waa nin Absama ah. Kilinka dhaqaale iyo maxay ahayday tadhal isdhal iyo dhaqaale iyo deegaan intaba waynuugu jiraa. Waxa weeyaan cid inooga badan iyo cidaynu ugu aaba yeelayno iyo cidaynu uga maxay ahayday maanta inaga guryaha yaga inaynu gubno iyo inaynu colaad gallo ma jirto, ma dhacayso, mana laga dhaadhicinayo. Ciro in meel walba dagaal looga rogo, la yidhaahdo reerkiisiibaa halkan ka dagaalamaya, reerkiisiibaa halkan ka dagaalamaya, iyadoo la doonayo in lugaha loo siibo oo sabaradaha uu ku taagan yahay.
Waxaa la yidhiba gurmad bay keeneenba Garxajis, habar Garxajisku, gaar ahaan Habar Yoonis ba gurmad noo keentay buu yidhaah.
Maya, waxa weeyaan waa faji la walaaqayo oo laleeyahay Garxajis baa soo gurmaday, Garxajis baa dagaalka ku jira. Waxaan oo dhan siday u dhacayaan waynu la soconnaa. Dadka la shaqaysta ina Biixi iyo Nuux Taani iyo Heego iyo iminka waxaan arkayay kii Arag Weerar iyo gruubkiyo, waxaan ku uri halkan mid yaroo suldaanka dhahaan iyo reerkii Oromo diireed. Waxay iminka bilowday sheekadii ahayd maxay ahaydaytay Oromoy kaalaya. Ninkii Axmed Bashiir qolkiisaa la isugu tegey. Waxaan ku idhi afar islaamood oo laga soo dhigayo Garxajis iyo afar islaamood oo laga soo dhigayo Ogaadeen ayaa la yidhi isku mariya oo isku dagaala. Waxa la wado waanu la soconaa adeer. Maxay ahaydaytay lama seexdo, habeen iyo maalin waa la soo jeedaa, waa la ciraa lagu maqanyay. Arrimahan oo dhan waanu la soconnaa. Inagu Daarood dagaal kulama jiro, Soomaali kale dagaal kulama jiro. Cira waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu madax u yahay Daarood, wuxuu madax u yahay maxay ahaydaytay Soomaali kale oo dhanoo ka mida Somaliland. Markaa ma jirto dadkan walaalaha ee islaayey ee fidnadii ay dhigtay xukuumaddii ina Biixi waa laga daba tegayaa. Dadku waa walaalo, lama kala maarmo. Maxay ahaydaytay Warsangeli waa dad Somalilandara, Dhulbahanta waa dad Somalilandara, waa walaalo. Wixii dhacay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqayaa. Isagaa maxay ahaydaytay ku durduriyey, isagaa baabi'iyey, isagaa Dhulbahante maagay, isagaa wax walbaba sameeyey ina Biixi. Maanta markaa in fajidii walaaqay Muuse in Ciro dusha laga saaro oo ninkaa nabadeed ee maxay tahay mutacalimkaa ee aan askariga waalan ahayn ee waxaan ku uri ah maxay ahaydaytay ninkaa Ilaahay iyo ummadiba ka nabad gashay, ma aha in Sheekh Isxaaq Durbaan la yidhaahdo iyo Oromo Booraan Direed la yidhaahdo in lagu wajalo. Ma doonayno. Ciro isagaa waddankan ka mas-uula. Waar haddaynu nahay beesha Garxajis, innagu kursigaas ninkaasi inagu kuma haysano, wuxuu madax u yahay ummaddaa Somaliland. Innaguna kilinkana waynu leenahay oo waa dhulkayagii, nabad baynu ku joogaynaa. Xaggaa kaleeto iyo Soomaali kale ee Somaliland dhexdeedana nabad baynu kula joogaynaa. Ragna walaalo wuxuu ku dhaama lawaa dagaalkan, rag baa faraha soo geliyey fajidan, rag baa soo walaaqay Somaliland, rag baa burburiyey. Cira shaqo kuma laha. Marka in maanta isaga dusha loo saaro iyo hayaay kaca Somaliland, Isaaq ma aha Somaliland, ma aha Isaaq. Somaliland waa qaran, ma aha reer Isxaaq la yidhaahdo ma aha. Waxa weeyaan kuwa la jooga Isaaq iyo hayaay, adeer, Somaliland qarannimadeedaad kasoo horjeedaa. Mana doonaysid Somaliland in la ictiraafo, Somalilandna ma doonaysid. Isaguu ahaa Muuse ninkii soo istaagay ee yidhi Daarood awowayaashood baan leyn jiray. Isaga miyaanu halkaa ka saarin maxaydi Warsangeni? Miyaanu halkaa isagu ka saarin Dhulbahante? Miyaanay ahayn Nuux Taani ninkii lahaa Warsangeni ha naga baxo? Miyaanu ahayn isaga? Marka waxa weeyaan Ciro Soomaali nin waxa weeye ay isugu mid tahay ee dowladda ee dowlad deegaanka. Waxaynu soo marnay Cabdi Iley. Cabdi Iley yuu leynayay? Wuxuu leynayay cid waliba oo Soomaaliya. Ogaadeen miyaanu ahayn hablahooda kuwa naasaha ka jirayay, kuwa jeel Ogaadeenka u samaystay miyaanu ahayn? Wuxuu ahaa nin Tigree.
Su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Ma is leedahay Soomaaliduba Cabdi Maxamuud Cumar oo kale inuu u taliyo wacantayba?
Wallaahi haa oo bilaahi haa. Waxa weeye in la wanjalo oo naasaha laga wada gooyo oo la maxayde maahine. Iminka eeg ninkaa Mustafa Cagjar, cid uu dulmiyey ilaa iyo hadda isaga iyo Ciraba lama hayo. Waa dad labadaa nin waaba isku dabeecadoo waaba isku dhaqanba. Anigu haddaan labadaa ninba istaadhigareeyey.
Oo marka waxaad leedahay Arab muu dulmiyey miyaa?
Dhegayso inaadeer, anigu Arab waa niman
Iyo jaamacad oo jaamacad dibad muu dulmiyey miyaa?
Aya Cabdi Maxamuud waa daa horta mudgalnaa.
Jaamac Dubad.
May.
Dhegayso.
Jaamacad dibad muu dulmiyey?
Muudhiga gal, muudhiga gal.
Jaamac Dubbad wax kama duwana nimanka reer Cabdille ee
Inaad in yar inaad markaa ii
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto.